Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa ka qeyb galay munaasabad xilka loogu kala wareejinayay mas-uuliyiin. Wariyaheena Saleebaan Cabdi ayaa munaasabadaasi ka qeyb galay, warkan ayuuna nooga soo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maamulka ee degmada Dacarta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda isku xilka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimo awdiin, waxgarad, cuqaal iyo martisharaf kaloo tiro badan. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Yuusuf oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, xubno ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex ee degmadaasi kasoo jeeda iyo waxgarad iyaguna ku hadlayay afka bulshada degmadaasi. Waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, iyaga oo gudoomiyihii horena uga mahad celiyey sidii uu usoo shaqeeyey intii uu xilka hayay.
Gudoomiyaha cusubna waxaan ku dardaarayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ducaynaa marka koowaad Allah hawshaa u fududay. Waxaan leenahay Allah ha kuu fududay hawsha aad ku timi, degmada aad timid wata noocaasa, dee waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo howlgalkeedaba insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu horumariyo. Laakiin waa haddii idinku si fiican aad ula shaqaysaan, idinkuna inaad si fiican ula shaqaysaan baan ku dardaarmayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee degmada bixisay iyo iskuulka dhisay. Waxaynu gaar usii mahadnaqaynaa agaasimaha maamulka ee gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaan leenahay degmadu waa degmadaadii, insha Allahu dee si fiican u horumariyo gudoomiyaha degmada lasoo doortay si fiican jaamacu inaad ula shaqaysaanu doonaynaa.
Iyo inta meesha joogtaba ballanqaadka faraha badan, waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta meesha ka maqan waxa weeye waxaa la simay alamnu waaliimaan. Iimaanka iyo amniga waa la simay. Qofka bini aadankii haddii aanu amni haysan, iimaankiisa dhaawac baa ku dhaca. Waxyaalaha la ballan qaaday waxaa kow ka ahaa in la sameeyo saldhig boolis. Ilaa maanta oo ay muddo badan jirto wuu ka maqan yahay. Waxaanu horta aad iyo aad u codsanaynaa in la soo dedejiyo saldhigga booliska.
Goobtan, guddoomiye, waxaa la degay horta marka ugu horreysa 64-kii baa la degay. 64-kii markii la degay baa la gedbay oo dowladdu waxba lagama bari karay tidhi. 74-kii baa haddana la degay. Anugu waxaan ahaa ninkii 74-kii u hordegay ee girgiddii koobayd ka sameeyey yaan ahay. Waxaa igu soo maray de xukuumado badan, guddoomiyena waan ka ahaa markaa.
Anigu kolley waxaa la yidhi waa xubin ka socota Tala Same. Tala Same in yar haddaan u sheego intaan la soconin, waa odayaasha deegaankan matasha ee ku matasha yacno waxqabad ama horumarin ama siyaasad midkay doontaba ha noqoto. Runtii intii ay jireenna waxyaabo badan ayaa qabsoomay oo Ilaahay ku garab galay. Iminkana u taagan hawsha degmadan inay wax noqoto, dadkeedu wax noqdaan, caafimaad helaan, wax bartaan, biyo helaan, dee sida degmooyinka iyo sida ummaddu u nooshahay u noolaato.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dacarta oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub, waxaanu sheegay in uu si hufan ula shaqayn doono.
Halkiinaa ka sii wada. Xukuumaddana waxaan leeyahay roolkii waa ka maqan yahay degmadan cusub. Waxaa laydinka baahan yahay inaad si deg dega uga howlgashaan ood wax ka qabataan. Warkiina idinku soo gudbinay. Waxaa kale oo aan halkan kusoo gabagabinayaa guddoomiyaha cusub in Ilaahay isagana la gacan qabto, uu si wanaagsan u shaqeeyo. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu la shaqayno, oo haddaanu maamulkii ka hooseeya nahay diyaar baanu nahay.
Doctor Rooda Daahir Cumar oo ah madaxa caafimaadka ee degmadani ayaa iyaduna halkaasi sharaxaad kaga bixisay halka ay marayaan adeegyada caafimaadka ee degmadani, iyadoo oo faahfaahin dheer ka bixisay baahiyaha dhanka caafimaadka ee degmadani ka jira iyo ilaa iyo hadda waxa ay qabsadeen degmo ahaan. Axmed Cabdisamad oo ku hadlayay afka qurbajooga degmadani oo qayb ka ah dhismaha cusbitaal cusub oo halkaasi laga dhisayo ayaa isaguna dhankiisa ku booriyey maamulka cusub in uu dardargeliyo horumarinta adeegyada aasaasiga ee degmada. Waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo islamarkaana ay la shaqaynayaan qurbajoog ahaan.
Halkan dhowr iyo toban qof, 11 qof oo aan qofna aanu ku jirin shaqaalaha dowladda ee aanu dhammaantaya nahay dad markii hore ku yimid tabaruc inay wax ku qabtaan. Adu qaar ka mida hay'ada kaabaan waa jiraan, qaar aan cidi kaabinna waa jiraan. Marka runtii meeshani waa meel halbowle ah, xudun oo ah dhul aada u kala fog, ilaa Gabiley laga soo rogo, ilaa Faraweyne, ilaa buurta Laalayska inta u dhaxaysa Meel caafimaad oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Waxaan maanta ku faraxsanahay, si gaar u faraxsanahay, anigu waxaan ahay qofkii dhagaxa dhigay iskuulkaas. Markaa qiimo gaara ayay ii leedahay oo waan soo maray, waxaan sugayay inay intaa in ka badan. Maantana waxaan imid iyadoo degmo ah, degmo loo magacaabay. Runtii qiimo gaara iisii leedahay, waan ku farxay, waanan ku faraxnay runtii in maanta degmo, gobol baan weliba rajaynaya. Gobol idinku degmaad sheegaya, gobol baan rajaynaya.
Agaasimaha waaxda isku xidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin maamulka, loona baahan yahay in ay bulshada deegaankan isku tashato oo ay wax ka qabato baahiyaha kala duwan ee halkaasi ka jira.
Dowladnimada iyo ballanqaadka waxa weeye, dowladnimadu horta sidaynu sheegayna waa idinka, dowladdu cid kale ma aha. Dowladnimadu waa dadweynaha, dowladdu waa dadka meesha ku dhaqan, dadkeena waxbay qabsadeen. Laakiin xagga kale markaan ka eego dowladdaa sheegaysaan, waxa weeye idinmay suurto gasheen inaad intan qabsataan haddii aynay dowladdaasi jirin. Bal wax kale eego, amniga qura ka eeg. Haddii aan amniga dowladdii jiro, barasaabka halkaa joogino, ciidamadii joogino, dowladnimadii joogin, ma wax qabsan kari lahayd? Markaasaa waxaan qabsanaya. Horta dowladnimadu waa idinla joogtaa, hamoodin idinka fog tahay. Yaa idinku dhow? Waa tan cuqaashii joogta. Cuqaashi maanay dowlad ahayn? Maamulkii kale way joogaan, waa taa MCHkii shaqaynayo. Horta dowladda idinkama fogaa, laakiin waxbaa dhiman, waad ku raacsanaytaa.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta Axmed oo Xuseen Furo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka gobolka iyo saraakiisha ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu sheegay in uu xilkani loo egmaday uga soo bixi doono si karti iyo hufnaan leh.
Ummad badan anayna la qabin horta aad iyo aad inagu mahadnaqayna. Taa kadib kolley de horta howlo badan baa jira degmadana insha Allah. Kolley markii hore sababteedaan lahaa baan u malaynayaayo sidan dhibta yare ay soo gashay. Markii hore aan sababteeda lahaa inay degmo noqoto Dacartu. Iminkana anigu diyaarumaan ahayn inaan imaado Dacarta. Waxa weeyaan howlo badan darteed oo waxa weeyaan ii yaallay inaan maanta halkan xil ka qabto diyaarumaan ahayn. Maxaase keenay? Duruuf ka timid degmada iyo howlo badanoo laiga maarmi waayey baa keenay inaan insha Allah noqdo guddoomiyaha Dacarta. Marka iminkii haatan insha Allah kolley waxaan rajaynayaa inay noqon doonto, maxay ahayday, gobol noqon doonto aakhirka, waayo meeshu waa meel istiraashay ku taallaa, dhulbeereed bay ku taallaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo uu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday in ay xukuumad ahaan garab taagan yihiin gudoomiyaha cusub, waxna ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmadani.
Aad kaga dhawaajiseen oo guddidu ay caddeeyeen in maayarka caasimadda, madaxda xisbiga Kulmiye, maayarada kale ee degmooyinka kale, dee dowladda way ka qayb qaadatay dhismihii degmada. Haddana wixii ka dhiman diyaar baa loo yahay in laga qabto, waayo xukuumadda Somaliland waxay u dhisan tahay inay taabageliso baahiyaha arrimaha bulshada iyo baahiyaha deegaanada iyo wixii dadweynuhu u baahan yahay.
Geesta kalena gudoomiye waxa uu kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo ay hirgelintoodu ka socoto degmadaasi, waxaana ka mid ah cusbitaal laga dhisaya halkaasi oo ay dhisayso qurbajooga degmadaasi iyo mashaariic kala duwan oo dhanka biyaha wax laga qabanayo halkaasi ka socda. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.